Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaynu joognaa gudaha dekeda magaalo xeebeedka Garacad. Saaka waxaynu wada joognaa Macalin Xasan Sheekh Cabdiqaadir Cali Halable oo ka mid a golaha boorka ama agaasimka shirkadda Wadaagsan, islamarkaasna ka mid a asaasayaashii ama raggii gunta u dhigay dekedan magaalada Garacad laga dhisay. Macalin, soo dhowow. Warbixin saaka meesha ay wax marayaan iyo rajada hadda meeshay marayso, warbixin dadka si insha Allahu tacala.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Farxaan. Ilaahay waxa lagu mahadiyey weye saaka inaan taaganahay jambigii labaad ama jambi B ee dekedda oo saad u jeedaan dhammaaday oo diyaaru ah in lagu shaqaysto. Ilaahay baan ku mahadinaynaa meesha maanta aan taaganahay oo badda bartamaheedii ah. Markii aan shaqada bilaabeynay ama sanada ka horna ahayd meel aad nooga fog oo beriga markii la taagan yahay naga fog, maantana saas u camiran oo diyaar u ah in lagu shaqaysto. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waa loo jeedaa, walaalayaal, waxa dekedii inay dhammaystiran tahay ka qayb ahaan. Qaybtii hore, labadii beertin ama labadii jambi ee ugu maraakiibtu ay dheega saari lahayd, mar horeba ay diyaargarowday. Diyaargarowgii furitaanka iyo diyaarintii bannaanka iyo barxaddii unbaa socota insha Allahu tacaala. Mar aan dheerayna waxaan rajeynaynaa insha Allahu in albaabada loo furo oo si official ah loo aftaxo ama loo furo si adeegii loogu talagalay looga guto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in aad iyo aad looga faa'iidaysan doono oo guul usoo hoyatay Geeska Afrika iyo gobolkaba iyo gaar Soomaali ahaan ka gaar ahaan ay tahay. Walaalayaal, guushaas waxaan ku gaarnay oo Ilaahay subxaana wa tacala noo gaarsiiyey isu sabar, isu dulqaadasho, is ixtiraam, isku kalsooni iyo is aaminaad. Mar haddii dan guud laga shaqaynayana intaas in la helo waa laazim, maxaa yeelay danta guud markii ay dadka ka dhexayso oo laga wada hadlayo, qofba meelbuu ka arkaya ama ay ka istaagayaa, lagana yaaba qof kale inuu la muuqato qalad iyo maaragtay waxaan suurtagal ahayn. Haddii aan marka aan laysu sabrin ama laisu dulqaadan ama laisu tanaasulin ama maaragtay lais aaminin, xaqiiqatan danta guud ma socoto. Waa inta keliyaho aan isleenahay waxaan ka faa'iidnay mashruucan qabadkiisii iyo intuu soo socdayna waa sidaas weeye. Soomaaliduna ay tahay in meel kastoo joogto inay ku baraarugto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa geeskan Africa ama geeskan hadda Soomaaliya, gaar ahaan degaanadan, wax badan baa usoo kordhay inay ka faa'iidaysan doonaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna, meeshii ay joogaan inay wax ka qaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, ayna arki karaan inaan wax qabsan karno oo annagoo cidna haba yaraatee Ilaahay mooye cid kale aan kaashan, xooggeenna inaan aamino iyo aqoonteenna iyo maalkeenna iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxauna siiyey ayna tusaale noo tahay tan iyo wixii la mid ah. Waxaan rajaynaynaa marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala annagoo tala saaranayna inaan isku tashanno oon wax qabsanno, danaheenna iyo mustaqbalkeenna aanu ka fakarno. Ayadana ku imaan kartaa nabadgelyada iyo socodka iyo isdhexgalka iyo horumarka iyo dadku bulshadu inay ka baxdo walaahowga iyo waxyaalaha ay ku mashquulsan tahay oo ay sabab u tahay camal la'aanta iyo in qofkiiba uu 24 saac uu maaragtay iska maaragtay faaruq yahay ama baagamudo yahay, jaanisna u siinaya markaas inuu galo wax maalaa yacni iyo wax maaragtay dalka iyo dadkaba aan dan ugu jirin ama wax u dhimaya. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala markasta aan u mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala, sidaan horey baa idinku sheegay, mar aan dhoweyn, mar aan fogeyn oo dheerayn in dekedan la furi doono, aanu insha Allahuna intifaacsan doono. Aad iyo aad baad u mahadsanti.